Walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Halkan waxaa ka hadlayaa Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Maxamed Wekaab oo oday beerayaqaan ah. Halkan waxaan jeclahay inaan baaq ka jeediyo, baaqaygaasoo ku jeedaa dowladda Somaliland uu hogaaminayo madaxweynuhu iyo saddexda gole qaran iyo ummadda reer Somaliland dadkeeda meel kastoo ay joogaanba, adduunyada ka joogaanba, iyo wixii bini aadam ee daneeyaa xuquuqal insaanka. Baaqaygaas wuxuu yahay waa in lagu kalifaa dowladda hoose ee caasimadda inay noqoto dowlad sharciga u hoggaansan oo ay ka dhoorto biyomareennada qashinka. Biyomareennada iyuunbay ku wareegaan oo ay qashinka ku daadiyaan, waana ka mamnuuc oo waxa ka mamnuucaya qawaaniinta duwaliga ah iyo sharciga islaamka. Waa inaanay 5 kilomitar uga soo dhowaanin biyomareennada. Biyomareennada iyo biyoshubkooga waa inay nabadgeliyaan. Halkaa imika aa arkaysaan biyomareennada, boholaha biyomareennada ah ayay u qorsheeyeen inay ka dhigtaan qashin qub. Sharciguna wuu diidan yahay. Marka waa in lagu kalifaa oo laga joojiyaa ayaanu rajaynaynaa intaas. Waa aragtaan meesha geela ka cabaya, waad aragtaan dad iyo xoolaba halkaasaa laga cabaa. Markaas inaan dee meel sidaas dad iyo xoolaba ka cabiyaan asalka meel iyo mareena. Nimankan waxaa laga rabaa dowladda hoose inay tagaan oy doontaan meel aan biyo mareen lahayn, sida adduun weynahoo dhan laga sameeyo. Meeshaa way qodanayaan, markay qotaan way ku xashiishka intay ku daadiyaan baa lagu gubaa, dabeetana waa lagu aasaa, dabeetana hadhowto dhir baa lagu beeraayoo meeshuba waxay noqonaysaa kayn, meel kayna. Magacaa inaadee?
Cabdi Xasan.
Cabdi Xasan. Cabdi Xasan, halkan aanu ka helno waa degaanka meesha. Waxaanu doonaynaa inaanu ku waraysanno, Cabdiyow. Halkan waanu aragnaayoo waxa weeyaan waa biyo mareen daa dadku jeexjeexeen.
Waa run.
Markaa dooxan ay ku shubaan biyahan ilaa halkay ku socdaayo meelaheegu sii maraa?
Dooxani wuxuu maraa Afcileeyo wuu maraa, Darweynena wuu maraa, Xumba weyne wuu maraa, Shaleelo wuu maraa, Ildheebeed wuu maraa, Ruclo wuu maraa, Aleelaalo wuu maraa, ilaa Galxidigaale halkaa baduu ka galaa.
Waaya. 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 Markaa inaan
Intaasoo dhammina waa deegaan dad ku nool yahay oo laga cabo dooxa, dad iyo xoolaba laga cabo dooxa. Kolkaa dhibaato weyn bay u leedahay biyaha qurunka halkaa lagu shubayaa ee dooxaasi qaadaya.
Waad mahadsan, waad mahadsan, waad mahadsan.
Aad iyo aad waanu uga xunnahay dooxaa waxa lagu shubayo.
Waa tahay.
Kolkaa inta aanay meesha dhibaato weyne ka dhicin amba xanuun aanay ka dilaacin in dadweynaha laga qabto.
Waa tahay.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dowladda aynu dowladda in ay inaan
Laga hor joogsato
inay u caqli celiyaanoo
iyo nolosha dadka la ilaaliyo, dadka iyo xoolahaba.
nolosha dadka Haa.
Haa.
Waa Waaya.
Haa.
Halkaa waa taa, waxaanu soo raacnay laagtii baanu soo raacnay, boholihii baanu soo raacnay, laagahoogii dooxaasay sameeyeen biyaha maraa. Halkaas waa kuwa ah dooxaasay sameeyeen inaan dooxaa kale kaga darsamaan ilaa meeshii, ilaa ay badda ka galaan, ilaa ay badda ka galaan, ilaa iyo badda intay ka gelayaanna dad iyo xoolaba waa laga cabbaa. Marka waxaa inagu waajiba oo noo aragnaa inay waxaas falkaasi fal munkara oo qalada oo aan sharci gaale iyo sharci muslim midna aanu oggolayn ayaannu u aragnaa. Waxaanu rajaynaynaa dhibaatana wuu noo uu leeyahay. Waxaanu rajaynaynaa in inaan madaxweynaha iyo inaan yacnihii xildhibaanada inaan iyo cid waliba iyo madaxweyne inaan axsaabta saddexda xisbi qaran in ay ka taliyaan arrintaasoo dowladda hoose sidii looga fogayn lahaa biyomareennada iyo biyo shubkooga waa in inaan ay ka taliyaan oo sharci ku soo saaraan in ay nabadgeliyaan. Inaan haddii kale way inaan dhibaato iyay keeni kartaa. Marlabaadka oo kale, midda kale waxaan doonaya halkan inaan kala hadlo hay'adaha inaan duwaliga ah ee dowladda hoose ka caawiya qashin qubka. Marka hore waxaan leeyahay waa mahadsantihiin oo macaawinadiinna waannu idinku mahadnaqaynaa inaadna caawisaan oo qashinka iyo macaawanadii aadna siisaanba waanu idinku mahadnaqaynaa. Laakiin waxaannu idinka rajaynaynaa oonu idinka doonaynaa macaawanada bixisaan inaa u meel daydaan, midna dishe inaanay noqon oo inaan biyomareedan aanu ka cabno sumaysa oo qashinqub ka dhigtaa. Waa mid waa inaad u meel daydaanoo meel sharciga duwaligii, sharciga United Nationska u yaallaa inaan meel ku wayna fulisaan, wayna fulisaan. Haddii macaawanadiinnu ay noqoto uun in aad caawisaan kuwan dooxaxa ku wareegaya biyomareennada, maxkamad baanu idin saaraynaa waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisaba, maxkamad baanu idinku saaraynaa. Waa digniin weeyaan. Ma aha idi haddidi mayno inaad nala joogtaan oo na caawisaan, waannu idin soo dhowaynaynaa, waannu idinku mahadnaqaynaa, laakiin si sharciga waafaqsan duwaligaa nagu caawiya. Meeshan waa reer Sheekh Salaan baa la yidhahdaa mise Waraabe Salaan?
Sheekh Salaan.
Marka horena Waraabe Salaanna way ku dhex jirtaa, soo maha?